Bismillahi raxmaan raxiim. Bal saaka dagaalka ka waran degmadan waxaad ka dhacay?
Dagaalkii degmada Lughaya ka dhacay saaka si fiican baan u cibaadaysanay, waan jebinay dee annagoo xaafadahayga iska joognayna soo weerareen, meydkoogaa isgaadhay. Khasaare waxaa soo gaadhay saddex nin, waan dilay, qoryahoogina waan soo qaadannay. Iminkana sidaa iyo si leegun baan doonaynaa, dowladdii baana kala dhex joogsatay imanka.
Halkan saaka waxa ay dadka ay mala habaabinayaan maleeshiyaadku, waxa ay leeyahay 40 kilomitir baa degmada Lughaya u jira meesha dagaalku ka socdo. Waa halkee halka dagaalku ka socdo?
Dagaalku wuxuu ka socdaa Lughaya dhexdeeda. Xaafadaha annagoo joognayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waan eryanay, gacmahaan kusoo qaqaban gaadhnay, qoryahoogina gacmahaan ku sidanaa iyo caagadii ay siteen iyo waxay ay alaab siteenba. Iminkana way firxeen oo dhulka u kaceen.
Dagaalku misadii ayaa uu saaka bilaabay?
Saaka ka 6dii, salaadii subax markaan tukanay 6dii buu bilaabmay, way xaafadaha noogu yimaadeen.
Iminka maleeshiyaadka halkee bay ku sugan yihiin?
Iminka way firxeen oo dhulka u kaceen oo garawaagaa saray ku sugan yihiin.
Maxaad baa ku diraysaa ciidamada halgamada beesha Ciise?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalka ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal iyo sidoo kale midkii ka dhacay maanta Gaalkacyo, isagana waan falanqeyn doonaa, inkasta oo dhowaan kala dhex galay beeley halkaa ku dirirayay waa Gaalkacyo. Barnaamijkan waxaa ugu saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona. Gooni, kusoo dhaweena. Marka hore haddaan tagna, marka hore bal aan tagna gobolada Salal iyo Awdal oo xiisadda ay ka taagan tahay. Boorama dhaqdhaqaaq xooggan baa ka socda, meydad iyo dhaawac lagu daabulaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada gobolka Salal maalmihii lasoo dhaafay aad ayay u socdeen. Maantana Lughaye ayuu dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay. Beesha Ciise oo nala soo xiriirtay waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen dhowr nin, dhowr toddoba qofood ka badan dhaawac ay ahaayeen, hub iyo saanad military ay ka furteen, maxaa la yidhahdaa, beesha Gudabiirse. Rag ayagana beesha Gudabiirse ka tirsan oo ayagana nala soo xiriir waxay yidhahdeen wax Ciisaaba meesha ma joogaani, dadka aad sheegaysaan maxay yihiin marka?
Xagee joogay marka?
Waxay leeyihin maba joogaan Salal iyo Lughayaba, Ciise ma Ma garanayo.
Yaa la diriraya marka? Jin baa la diriraya.
Ruuxaana la diriraysa.
Ko.
Marka waxyaabaha layaab kale ka mid tahay halkaas dagaal ka dhacay, dhib badanaa ka dhashay, ilaa haddana dagaalku wuu taagan yahay. Horeyna oo u sheegnay oo ciidanka Somaliland iyo kuwa Gudabiirsi isla socdo oo hal dhinac isku ah oo go-aankoodu yahay in Ciise laga saaro gobolka Salal. Sababta ay halkaas ugu soo noqnoqonayaan ama Ciise ee dhulkiisa ugu meereysanayna waa marar badanaa sheegnay, waa in dhulkaas laga qaato iyo badahaas. Marka hadda waxay leeyihiin ciidanka Somaliland laga yaabaa inay soo galaan dagaalka xeebaha Lughayo iyo Seelac intay yimaadaan inay badda kasoo weeraraan Ciise. Waa qorshooyinka layaab kale oo la sheegayo waa. Marka marba haddii Ciise toos loo soo galayo, awal waxay dhihi jireen Ciise wuxuu isaga imaaday Shaca iyo Jabuuti, hadda uu isaga imaanaa. Ila mogtahay wixii haddaa aad ka badbadiso oo nimankii isdagaalay aad adiga soo dhex gasho, hub iyo dhaqaale aad ku bixiso oo doomo intaa soo qaata rabta inaad Ciise ku layso, waxaas waxay noqonaysaa marka dagaalka ugu weynaa ahliga.
Waa la iska celinaya.
Ha, waa la iska celina, ha.
Aada weyn.
Cid fiirsanaysa ma leh. Nimankan maxaa ku haysataa? Dhulkoodii bisa ku haysataa. Maahan dembiga kaa galeen, maaha weerar kuu soo qaadeen, maahan dhulkaada in lagu fiday ma jirto. Marka aad iyo aad ayay xaaladdu u qasan tahay. Odayaashii hadda nabadoonada Gudabiirsay ayaa mar dhow soo hadlay, waxay yidhahdeen war xaaladdu way adag tahay, kuleelkiyaa gaaray beesha Gudabiirsay. Waxay leeyihin dagaalka hala joojiyo, nabadaan rabnaa. Nabadii marka ciddii ka shaqayn lahayd iyo ciddii dhexdhexaadi lahayd iyo ciddii beelaha isku soo jiidi lahayd midna lama hayo. Gudabiirsay waata hadda odayaashada leeyihin nabadaan rabnaa. Wixii ka dhacay shalay, maanta iyo doraad ka dhacay markay arkeen Lughaye, waxay leeyihin hadda anaga nabadan ogolnahay, ma rabna intaan ka badan barakac. Waxaa la rabaa marka ciddii hormuud noqon lahayd dagaalka markuu socdo, dhimashadii dhaawac ka dhashaan, qax u imaado, barakac imaado, dhaqaale la-aan ay dhacdo oo dadku ay biyo la-aan ku dhacdo oo dadki ay magaalooyin ka qaxaan, maxaa imaan karo? Rafaadaa imaanaya. Dadkan waa dad isku degaan oo magaalooyinka waxaa isla wada degaan, qaar magaalooyinka qaar waa isla degaan, kuwa qaarna waa kala degan yihiin. Sidii ay tahay haddana waxa cid ka shaqaynaysa nabadooda iyo cid isku soo dhaweynaysa midna ma jirto. Waxaa marka Cabdiraxmaan Cirro ugu baaqaya maamulkiisa inay nabadda ka shaqeeyaan. Ciidamada meesha imaanaya ee dariiskii wata, ee marna Somaliland dariiskeeda wata, marna iska dhigaya shacab dagaalamaya, ciidankaas waxaan leeyahay laga daayo meesha. Xaaladda gobolka Salana hadda aad ay u kacsan tahay. Ciidamo beesha Ciise ay leeyihin ay soo qulqulaya, kuwa Gudabiirse leeyihin ku qulqulaya Boorama ka soo baxay. Sargaalkii maanta aan soo bandhigayna waxaa yidhi maanta waati uu cararay, haddana dib usoo laabta, dagaal kaloo doonaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye gadaala laga riixay.
Malag bahaye.
Ha, malag bahaye.
Lama laalaabanaya.
Ha, marka waxaan leeyahay war dhulkiina ilaashada, dhulkan islaamid iska daaya. Ciise dhulkan ma joogo, dhulka annagaa iskale, dhexdhexaad ma tihiin, ummadda waxaa waaye runta sheega, waxaasay daldalaya. Anna marka ciddii qaldan oo ujeednaa annagaa tukar markii Somaliland isdagaalayeen iyo nimanka la yidhahdo iyo Dhulbaante, markay isdagaalayen waxaan dhaha war Dhulbaante dhulkiisa loogu tagay waana la gardaran yahay. Hadda tii oo kala socoto, Ciise dhulkiisa loogu tagay waana la gardaran yahay.
Markii Samaroonka laftiisa ama Gadabuursaha lasoo weeraray ee Soomaaliya dhibaateynayeen.
Soomaaliya Waa sheegeen, waxaan dhehnaa Gadabuursi la garda dhulkooda lagu soo weeraray.
Hataa lama hadlaynin un. Dulmi ka daaya mal.
Cid walba marka dhulkeeda lagu weeraro waa sheegeen.
Hadda lafteeda Waxaan leenahay dulmi ka daaya, Isaaq baa dulmi ku hayage.
Ha, ayaga Isaaq dulmi ku hayba oo ihaanaystaba.
Ilaa hadda ku hayaa.
Ha, oo ihaanaysta, haddana waxaa dhibaato kusii haya oo haddana usii sheeganaya, waxaa la yidhaha awood usii sheegana. Marka ana waxaan leeyahay Buur Madow hadalkiisa markaan qiimeeyey, ninka la Cira aan arkay dhaqamadiisa, oo aan arkay xaaladda ka jirto Salal iyo Awdal, oo aan qiimeeyey taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ee Somaliland, oo aan fiiriyey Cabdalla Sandheere iyo Abuqaliif iyo raggaa wada wareegaya, markaan fiiriyey waxaan arkay meeshaas dagaal inay iska dhamaanayn oo meeshaas nabad aysan kasoo socon, ugaasyadiina laga leexdo, ugaasyada warkooda la diidaba. Kii Godobiirsan waxaa la yidhaha aamus, Boormadaa iska joog, cidna waxba dagaal ha ka hadlin. Kii kale waxaa la yidhi xaggan waxaa yidhi maba matalaba Ciise, shaqo kuma la Ciisada Salal dego, isaga shaqo kuma la. Marka dadka Ciise Salal dega waxaa la rabaa in meesha laga saaro, la qaramsado. Oo hadda nimankan Godobiirso oo careysanayso waxay leeyihiin Ciisaha aad sheegaysaan xagguu joogaa? Markaas waxaa iri Godobiirsaga xaggee joogaan, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi salaadaan soo tukanaya anaa kugu soo celinayo oo si toos kusoo wacay, wixii meesha ka jira kuu sheegay. Marka waxaan rabaa in warka ka
Marka asagoo Boora ma joogo, wuxuu kaaga warramaa marka meesha wax ka jira.
Lughayaan jooga u leeyahay.
Waa beenti, wax ka jira malaha.
Marka waxaa la yaab leh dhalinyarada Lughay joogto oo ay la soo xiriiraan aniga oo sal dhan dhalinyarada joogto caadi la soo xiriiraan, nambaraday wataan iyo waxa hataa furaha waan garanaa, laakiin ninkan aan kolba Somaliland wuu jooga, laakiin meeshu ka joogo ayaan garanayn. Marka hadalkiisa waxaan rabaa inaan qiimeeyo, bal inin nabad xataa wax ka shaqeynayo ama aan dhahno war Ciise nabad way rabaan, dhulkana waa la wada leeyahay, nin walba dhulkiisa ha joogo, idinkuna walaalin ka leexday kala joog inaan dhaha rabaa, ama nin Ciise intaa soo qabto qadka usoo gulay, bal labadiina dooda wax un ku heshiiya oo xataa dagaalka in la joojiyo ka shaqeeya inaan dhaha rabaa. Marka xaaladda gobolada Salli Awdal aaday faraha uga baxday. Waxaan leeyahay beelahaas walaalaha ah ee isku dhibtooday, ee muddada isku dhex jiray, ee dad kale ka dhex shaqeynayaan oo hubka la isugu dhiibayo, Ilahay kala qaboojiya laan.
Waa mahadsan tahay. Gaalkacyo maanta xafad Bacleyle maanta dagaal baa ka dhacay. Laba beel baa isku fara saaray. Markii dambe waxaa soo gaaray ciidamadii mataqaanaa kuwii Puntland iyo kuwii Galmudug yaa kala dhex galay, laba baa la qaboojiyey.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa meeshaan Mudug la yidhahdo ma waxaa waaye inkaarti ma ku dhacday, ma garanayo.
Ko.
Maba joogi karaan dagaal la'aan. Hadda Shiiqaal iyo qolo kale aseystaa leeyahay.
Iyo Dir.
Iyo Dir. Mar waxaa haysto Dir iyo Marixaan, mar waxaa haysta Marixaan iyo Habar Gidir, mar waxaa haysta maxaa la dhahaa Leelkase iyo Habar Gidir. Waxa waa lagu wareeray, wax dhamaanama dagaal la'aan maba joogi karaan. Nin hadda kor kubadda wada ciyaari jirnay oo Warsangeli ahaa, reer Gaalkacyood ahay, waxaan dhahay warniyo meeshaan dagaalka aan ka dhamaanayn Mudug maxay tahay?
Muxuu ahaa?
Ha, wuxuu yidhahdee haddii gurigaada gaari tiknika uusan ku baakinayn, cid ku aqoonsanba ma jirto.
Ko.
Wax aad tahayba male.
Haye.
Waxaan ku yiri gurigaada de gaari tiknika hadda aan guriga ku baakimo, anaaba taargad iska dhiga soo ma? Wuxuu yiri si kale, wuxuu yiri langaab baa noqonaysa, waa lagu gumaysana yiri.
Ha.
Marka waa ha, gaari hal tiknika ama laba tiknika gaariga gurigaada inay ku baakiman tahay. Wala war cidda waa laandheeraha laga leexdo. Marka laandheeramada si xunaa loo fahmay, laandheeramada qora soo gashay mid sahlan ma aha. Marka hadda beelaha halkaas degan waxaan leeyahay war dagaal waa dagaalka inuu dhammaado dantaa ku jirto. Nin walba inta qor iibsaday oo hub iibsaday oo qabiil walba hub iibsaday ee waxay ku gumaadaan walaalood gumaadaan. Fiiri, Etoobiya hadday imaado ma taabtaan, qolo kale ajaanib hadday timaado ma taabtaan, meel kasta la isaga xadgudbaa, xuduudeenna ma xirna, cid kastaa soo gelaysa. Waxaad dareemaysaa marka inuu walaalkiis u xoog wen yahay. Waxaa waye ninkii muxuu yidhahdaa doqonaysa kula dhalan, hadday kula dhalatana iyo xoog badnaan, hadday xoog badnaatana iyo shisheeye kaa jeclaan. Marka waxaad dareemi kartaa doqon xoog badan inay kula dhalatay, shisheeyana kaa jecel inay kula joogto, oo hadhowna maxaa waye haddii maxaa la yidhi marka waxaa la yidhi maxaa lagu sameeyaa marka haddii shisheeye kaa jeclaato? Way ku dilaysaa intiisa ku dilin dilin dha.
Adiga dilaa.
Ha. Marka hadda saasay maraysaa. Soomaaliga Soomaali kale uu xoog badan yahay. Haddaa arag Soomaali cararaya, Soomaali kale ceersanaya, meelaha kale ma la yidhahdo ciidamada hadda Baydhabo soo dagaal kama dhicin. Ciidanka Etoobiya hadday soo galaan meesha cid xabad ku ridaysa Ayagana naga iska dhigaya.
Waa la baninaa.
Waxa kuwa hadda Shabaabka xataa ciidamada Etoobiya ma weeraraan, Soomaalida meesha joogaan weeraraya. Waxaas fiiri bal, waa ajaanibta laga cararaha, Soomaalida awood isku leh. Marka waxaa leeyahay dagaalka hadda Dir iyo Shiiqaal u dhexeeya yaa aqarsimaanka waxaa layidhi xawaalo Shiiqaal celcelinaya la gaari doonaa oo dhaha war Shiiqaal Ilahina ka baqa, dhacay dhacay boobka joojiya.
Maantay taaganta.
Maanta taaginta Shiiqaal hadda huweysan qabiil dhan la dagaalaysa, waqtigii aqarsamaankaa la joogaa. Waxaa leeyahay Ilahay ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan ha kala qaboojiyo fitno oo ka dhex dhamaamay Soomaalida. Soomaalida inta isku timaado, qabiil qabiilkan iska dayso, ha duceystaano, xoolaha qashaano, mawliidkaa lagu jira Allah hadda xoolaa la qalaya, dhibaatada la iska daaya dhiila.
Aad umadsanta.